Madaxweynaha Somaliland ayaa isku shaandheyn ku sameeyey xukuumaddiisa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilkii ka qaaday xeer ilaaliyihii guud iyo wasiirkii horumarinta iyo maalgashiga Somaliland. Wareegto kasoo baxday madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Biixi uu xilkii ka qaaday wasiirka maalgashiga Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aare iyo xeer ilaaliyihii guud ee qaranka Xasan Axmed Aadan. Madaxweynaha ayaa wasiirka wasaaradda maalgashiga u magacaabay Aamina Cilmi Fariida Badeed, halka uu xeer ilaaliyaha guudna u magacaabay Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan Huure. Waxaan go'aamiyey in Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan Huure laga bilaabo taariikhda maanta ah uu ahaado xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Aamina Cilmi Fariida Badiidna laga bilaabo taariikhda maanta ah ay ahaato wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada xilka qaadista iyo magacaabista ah ayaa waxaa ku saxeexan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.